Madaxii markaa muslimiinta iyo culimmadii muslimiinta iyo dadkii meesha jooga way cadhoodeen. Sheekhu sawka nagu bahdilay maa meesha hadallo u eg. Sheekhii oo markaa xilli dambe oo meeshii la rabo in lagu kala dhaqaaqo ordaya ayaa yimid. Markaasuu yidhi, bal joogsada, maxaa dhacay? Sheekh, waadna bahdishaa lagu yidhi. Nin zindiiqa zanaadiqa oo mulxid ahaa ayaa waddannada islaamka ayuu yimiday. Wuxuu dad muslimiin oo badan uu ka dhaadhiciyey koonkan isagoo sidana unbaan ku soo biirnay, isagoo sidanana waan ka baxaynaa, mid wax abuuray ma jire, waa wax laynaga dhaadhiciya, iska saara buu ka yidhi. Imaam marka amiirkii muslimiinta ah markaa xilligaa joogay baa loo sheegay, waa loo yeedhay ninkii gaalka ahaa. Waxaa la yidhi, nin yahow, wararkana naga kaa soo gaadhay, maxaa ka jira? Waa run buuhi, i qanciya buui. Waana run baan ku hadlayaa buuhi anigu ye, hallay qanciyo oo cilmi ha laygu qanciyo, waana iga dhaadhacsan tahay buuhi aniga in mid wax abuuray meesha uuna jirine, cirka iska taagan uun baan imanay, dhulkoo sidana uun baan imanay, buurtoo halkaa taallo un baan imanay, dabiici, wax walba waa nature, natural. Imaam Xaniifa, Allah u naxariistee, markaa ayaa noolaa. Waa loo sheegoo lihi, nin caynkaasa ayaa munaadaru rabaa, munaadaro. Sheekhow, bal adiguna soo diyaarsa aqoontaadiyo kaale ninkaa maaragtaana cilmi ahaan bal ku qanci. Oo ninkan wuxuu la soo taagan yahay cirkan waa sidaa unbuu iska yahay, dayaxu uu iska soo baxa uu dhaca, cadceeddu iskeed bay u socotaa, baddu iskeed bay meesha u joogtaa, buurtu iskeed bay meesha ugu taagan tahay, mid wax abuuray oo nidaamkan ka dambeeya ma jiro ayuu la soo taagan yahay. Waa mulxid. Waa kuwa odhanaya laa ilaaha waalxayaatu maadda, ilaah ma jire, noloshuna waa maaddo oo lacagtaada ayaa kuu haysa. Deedna waxaa dhacday imaamkii waayahay ballamiyay buuhi, maalin baa la ballamiyey, fagaaro ayaa lagu ballamiyey, dadkao dhanna way isku yimaadeen, ninkii gaalkiina uu joogaa meesha. Imaamkii muslimiinta ee Sheekh Nucmaan binu Thaabit, Imaam Xaniifa raxmatullaahi calayhi, ayaa wuxuu la ka dib dhacay maaragtaanay ballantii. Ninkii gaalka ahaaye mulxidkii wuxuu la soo taagan yahay inaad been haysaan oo been meesha aad ku haysaan anu waan iska garanayay, waayo kii iniigu sheeksanaaba waa kaasoo ballantii ma ilaalinaya, soo ma arkaysaan. Madaxii markaa muslimiinta iyo culimmadii muslimiinta iyo dadkii meesha jooga way cadhoodeen. Sheekhu sawka nagu bahdilay maa meesha hadallo u eg. Sheekhii oo markaa xilli dambe oo meeshii la rabo in lagu kala dhaqaaqo ordaya ayaa yimid. Markaasuu yidhi, bal joogsada, maxaa dhacay? Sheekh, waadna bahdishaa lagu yidhi. Nin diin rabta in lagu qanciyaan kuu ballaminay, ballankiina isagu u ilaaliyo, dad hortiibuu yimiday, adigii dhannaayo caalimka noo ahaaye sheekheenna ahaana ballankiibaad ka dib dhacday, isagiina waa ka halka taagan oo farta kugu fiiqfiiqaya. Wuxuu leey, waa kan sheekhiinii ballantaan buux aan ilaalinayn. Markaasuu dhib male buu yidhi, anaa ka jawaabaya taas. Imaam Xaniifa sidaa leh wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yihi, meesha munaadarada aan ku galayna buu yidhi, isagii buu ku leeyahay, iyo meesha anigu aan deganahay waxaa noo dhexeeya tog webi oo socda, sida togiinaa kaloo kale, togga halkaa maraya, toggan magacii buu ahaa webigan Jubba, Daawa. Lag. Ha, webigaa socda dee Daawa soo maha, kii halkaa uu galayay ma Kismaayo ku dhacay. Marka wuxuu yihi, marka lug lagagama soo tallaabi kara buu yidhi, waa inaan sugaa doon. Marka doontii oo naaquudi uunan wadin, naaquudigu waa ninka doonta wada weeyaan, sida ka gaadhiga wada loo yidhahdo sawaaq ama shofeer, ka diyaaradda wadana loo yidhahdo baylot, ka tareenka wadana loo yidhahdo conducteur, ayaa ninka doonta wadana waxaa loo yidhahdaa naaquud. Naaquudi doontii baa ii timiday buu yihi oo keligeed iska socota.
Gaalkii baa yaabo yidhi, oo naaquudi ma wadin, ma wadin buu yidhi, ma wadin, keligeed ba iska socotay, keligeed. Uu yaabay. Haye, halkaan joogay bay keligeed igu soo weecato, way istaagtay. Haye, sallaankii bay keligeed ii soo tuurtay buuhi. Haye, kolkaan soo fuulayna way soo dhaqaaqday buuhi. Haye, iyadaa is wadda buuhi, cidna ma wado. Haye, halkan aan munaadarada ku galayna agteeda i keento, sidaasaan ku imiday buu yidhi. Ninkii gaalkii qosol buu la kala baxay. Wuxuu yidhi, sheekhiinu ballantiina uu ka dib dhacay, war beenana uu la yimiday buuhi. Imika war beenoo caqligu baan aqbalayn. Imaam Xaniifa ayaa yidhi, warka beenteen la imida sheeg buu yidhi, muxuu yahay? Ma ninkaaga maad fayowdahay buu yidhi, mise waad waalan tahay? Ma madaxaad ka jiran tahay mise waad caafimaad qabtaa? Sidee ku dhici kartaa buu ka yidhi doon keligeed iska socoto qofba una wadin? Waa doon qori bini aadam baa sameeyey, keligeed bay socotaabaa kaa dhaadhicila. Adiguma waxaad rabtaa dadka inaad caqligooga ka dhaadhicisid caalamkan intan la eg ayaa isagoon maamul oo cid maamusha aynan ka dambaynin keligii iska socda? Miyaad la soo taagan tahay buu yidhi taas adigu? Cirkaa iska taagan keligii, buuraha keligood iska taagan, cadceeddaa keligeed iska socota, ma warkaabaad adigu la soo taagan tahay buu yidhi, ood rabtaa dadka caqligooga inaad ku xadid? La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay. Waxan waa aayaad. Aayaad macnaheegu waa maxay? Waa calaamo lagu garanayo Ilaahay jiritaankiisa jalla wacala, iyo in Ilaahay keligii adduunyada u maamulo, keligii oo cid kale adduunka aynan maamulin. Ninkii halkiibuu ku ashahatay baa layidhi. Caqliyan iyo cilmiyan baa lagu qanciyey. Tus oo itaabsii buu isagu la soo taagnaa mogta. Ilaahaad caabudaysaan buu lahaa, ama itusa ama itaabsiiya. Waa la taabsiiyo, la yidhi waa kaa. Sida doontaasi ay keligeed u socon karaynin, mustaxiil weeyaan keligeed inay socoto, soo maahayn? Haa, waxaan kaa dhaadhicinaynaa binasi alqur'aanna kaaga dhaadhicinaynaa, caqliga basharigana kugu sheegaynaa, koonkan Ilaahay baa keligii ka taliyo, Ilahay baa maamula. Bilaa maamul adduunku ma joogi karo, mana socon karo. Halkiibuu markaa ninkii ku islaamay. Marka Ilaahay caza wajalla adduunyadan isagaa Ilaahay ka taliya, isagaa inagu abuuray, noloshaan haysana isagaa inagu deeqay, dhimashadana Ilaahay jalla wacala isagaa nagu qasbay.
العلا قصصا هنا أحلام